Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Lacagtii ugu horreysay ee dalka Somaliland lacag shilimo loogu sameeyey Somaliland shilling 4 milyan oo dollar bay ahayd. 40 milyan ba Habar Awal baa lahaa.
Eesh qiyaasaga 40 milyan ba Habar Awal baa lahayd. Dadka qaar baa moodaya in Habar Awal halkan ammaantooda usoo fadhiisto. War maya, waxbaan doonaya inaan yaro kala saaro. Waxaan rabay horta kolka hore inaan kuu sheego yuu ahaa ninkan lacagta 40 milyan intuu sidaa u dhiibay damiintay lacagtan Somaliland gebigeegaba shilimaadkan sidaa loo dhiidhiibayo ninkii damiintay. Kow horta ninkaasaan ku yar barayaa. Mar labaad waxaan doonayaa isla ninkaasi imise bilood buu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daray ciidanka booliiska Somaliland oo lagu daray shaqaalaha dowladda intee in leeg buu mushaharka gebigeeguba siinay, maxay Somaliland ugu bedeshay? Markaa wasiirkan maanta maalinta dhaweyd hadlay, reactionka ay dadku ka bixiyeen iyo ogaansho la-aanta dadka reer Somaliland iyo ashkhaasta ah in la qiimeeyo si aad qiimo u yeelato ayaan doonaya inaan ku baro. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biirbaraheena falowdha barteen. Okay, waxaan kuu sheegayaa intaanan u gelin bal ninkaas Saleebaan Cali Koore mar imika unkamuu hadle, mar kale waxaa jiray uu ka hadlay arrintan oo ninkan laftiisa uu ka hadlay. Somalilandna waxa fiican in dadyowga noocaasa ay qiimayso meelo waaweyn in wixii ay mudnaayeen la geeyo. Marka laga Habar Awal iyo waxaas halkaa inoo dhig, Somaliland maka hadlanaa. Dee ninkana kolley cid uunbuu ahaan lahaa. Dee cidduu doona ahaado, Samaroon ha ahaado, Garxajis ha ahaado, Habar Jecla ha ahaado, Habar Awal, Arab, Ayuub, cid unbuu ahaan lahaa. Sooma ma dhibaan qofka reer Somaliland. Markaa isagu wuxuu u jeeday Saleebaan Cali Koore hadalkiisu, yacni Habar Awal buu ka hadlayay iyo waxyaabahay qabteen. Anu waxaan aaminsanay inay Habar Jeclana wax qabatay, Samaroon wax qabteen, Garxajis wax qabtay. Haddaan tusaale yar kusiiyo nidhaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey, gudoomiyihii SNM ugu dambeeyey buu ahaa, muddo 6 bilood waddanka ku xoreeyey, waxyaaba fara badan buu sameeyey. Haha, talisyada ciidamadii maxay waa run, Garxajis saas ilaa qofkan waa reer Somaliland, laakiin waa shaksi wax qabtay, reer Somaliland buu qabtay. Halkaa ay dhig Somaliland oo dhan baa wada leh, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa. Haddana beesha Samaroon shirkii dib u heshiisiintii halkaa eeg ma dhammaanayso, qolo walba waxbay lahayd. Haddaan ku dhaha beesha Arab maalintii ciidanka la dhigayay dee iyagaa ugu horreeyey halkaa dhigo, waa run, way noo haynaa Somaliland oo dhan ba haysto inay nafur sameeyaan ay hubkooga ciidanka qaranka u dhiibaan. Laakiin shaksi baan ka hadlaya wuxuu sameeyey. Ninkan markaan ka hadlanaa waa Allaha u naxariistay Ibraahim Dheere oo loo yaqaanay shirkadii Kaahin. Waa laga yaabaa in lodka dhashay 2000 iyo wixii ka dambeeyey inaanay arag ganacsiyadii ama aanay aada u garanayn ganacsigii Allah u naxariistay Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere waxaa la yidhaha waa shaksigii Soomaaliyeed ee soo mara Soomaali oo dhan ee ugu lacagta badnaa ilaa haddana rikoorkiisa aan la jebinay biida ka dulmaray. Xilli welibana dee doolarka iyo waxaan qiimo ahaan ay halkan ka hooseeyeen. Waayo waxaynta dadka Soomaaliduna ay yaraydba. Marka Ilaahay wuxuu ku manaystay nimanka reer Sheekh Isxaaq tujaar waaweyn oo ay ka mid ahaayeen xilliyadii hore lixdamaadkii ilaa sideetamaadkii kontonaadkii ka hor. Tujaarba tujaar bay u dhiibi jirtay. Waa tujaar markaan kuleeyahay waa ganacsade dhulka Soomaalida oo dhan intuu ganacsigoogu gaadho dhaafo, Afrika galo, Carab, Asia, meelo weyn galo. Ninkaasaan ka hadlana maaha nin yaroo jeeblo afar shilin meel yaryariya. Waxaan kaaga sheekan karaa Xashiish oo kale, Ilaahay naxariisto, Xaaj Giid oo kale, Ilaahay naxariisto, Jirdo Xuseen oo kale, Allah u naxariisto. Dee haddaan is idhaa kow ka bilow oo dhammee ma dhammayn karo, laakiin balan ka soo qaata shakhsiyadan Ibraahim Dheere iyo sidii maanta waxaa laga yaabaa halka Dahabshiil Soomaalida uu jiro oo kale in uu halkaa ugu jiray. Allah naxariistay Ibraahim Dheere wuxuu ahaa dadkii uu Siyaad Barre ku taamayuu lahaa SNM ta kharashaadka ugu badan raggii siin jiray waxay ganacsatadii Saaqa Jabuuti gelin. Waana nimanka uu ku lahaa ii qabqabo ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon. Waana nimanka Dekeda Berbere la yidhi ha xidhanto ee ganacsiga kala soo dejin jiray ee markii dambe Jabuuti wareegay. Ibraahim Dheere, Allah u naxariistay, markii wadanka la soo galay dee wadanka waxba lama hayn, dekeda Berberen yar bay ahayd, adhigii yaraa ee la dhoofin jiray markii dambe iyaduna may ahayn wax, dadku waxba may haysan, ninkii dameer haystaaba ladnaaba uu wax yar saarto ayaa ladnaa. Laakiin Ilaahay ganacsatadii reer Somaliland ee faraha badnayd baa bixisay lacag malaayiin doolara oo dadkii dibadejin u samaysay. Haddaba waxaa ka mid ahaa raggaasi ninka la yidhaahda Ibraahim Dheere, Allah u naxariistay, oo bilyaneer ahaa, ayaa wuxuu yidhi ina Cigaal, Allah u naxariistay, markii uu lacagta dekeda Berbera inaguma filna, cashuurihii lama midayn, kastamkan muu jirin, dadkii cashuur wax laga qaadaaba ma jiro, maxaa hala? Waa in la helaa lacag ay leedahay Somaliland. Lacagtii gimbaarta Soomaaliya ka gornay, lacagtii gimbaartana isticmaalna caqliyad maahee, waa in la helo lacag ay Somaliland gaar u leedahay. Haddaba maxaa lagu xidhay lacagta ragga loo xilsaaray xilligaa wareejinaya? Waxaa ka mid ahaa ina Buubaa iyobaa markii hore isla soo group sidaasaa jiray. Markii dambena ganacsatadii, wasaaraddii maaliyadda iyo wixii markii la isla eegay, waxaa loo baahday lacagaha adduunka waa laba shay: ama waa inuu bangiga kuu yaalo dahab, oo berigii hore intay 1945 ka horreysay adduunka lacag kasta wadankiisa wax lagu qiyaasi jiray inta dahab bangiga u taala ayuu qiimaha lacagtaasna lahayd. Laakiin markii ay guuleysteen reer galbeedku dagaalkii labaad ee adduunka 1945 wixii ka dambeeyey, waxa wax lagu qiyaasaa lacagta doolarka. Marka waxaad arkaysaa wadan hebel oo lacagta doolarkiisa 100-ka doolar intaa u dhiganto, waxaad arkaysaa intaasoo dirhama u dhigantay intaa. Marka la eegayo GDP-ga wadan la isticmaalayo, marka la isticmaalayo DGP dhaqaalaha intuu kordhay, ganacsiyada, commercial bank, adu adduunyada marka wax la isticmaalayo ee dal kasta dhaqaalihiisa la cabirayo, waxaa lagu cabiraa lacagta doolarka. Sidaa awgeed lacagta doolar ee bangiga kuu taala ayaa qiimaha lacagtaaduna yeelanaysa. Waxaa loo baahday markaa dahab lama hayo, $4 milyan ayaa layidhi damaanad ha loo dhigo si lacagtaasi ay u noqoto, maaha ileen lacagtii wax la iska warwareejinayo wey. 4-taa milyan ee dollar ayaa lacagtii loo soo daabacay in u dhiganta 4-taa milyan bua loo soo daabacay. 4-taa milyan maanta waxay u dhigmayeen dee ilaa 400 milyan lacag malaayiin dollar ahayd. Waa 1994, waa muddo 30 sano hadda laga joogay uu 4-taa milyan dhiibay. Maanta bay 40 milyan qiimaha leedahay aad garanaysaa, laakiin maalintaasuu dhigay. Isla markaana waxaa loo baahday ciidan booliis oo amniga suga iyo ciidamo qaran oo hubka inta laga ururiyo loo dhiibo. Ciidankii waxaa la yidhi oo booliiskii halkee laga keenaa, ciddii booliis garanaysa ha laysku keeno. Sidoo kale ciidamadii hubka sitay ee SNM ee soo dagaalamay si loo qarameeyo qof kasta oo qori sitay oo ciidanka ka mid ahaa, waxaa jiray isbaarooyin baa la furtay, dayday baa soo baxay, reer kastaa wuxuu lahaa ciidan, wixii oo dhan baa laysku keenay, ciidamaa la sameeyey. Mushaharkee lagu keenaya? Wadankii dhaqaale male, wax soo saar male, xoolihii baa ayaa la joojiyey, wax kastaa dhacay. Dabadeedna waxaa la yidhi aynu samaynay. Ibraahim Dheere ayaa, Allah u naxariistay, 6 bilood oo ka mid ah, 6 bilood oo ka mid ah ayuu waxa uu dhiibayey mushaharka ciidanka oo dhan, military, booliis, haddii allaba leeyahay ciidamadii dowladda, waxaasoo dhan. Su-aasheedu waxay tahay haddaba maxaa Ibraahim Dheere, Allah u naxariistay, loogu bedelay? Meel loogu magac darin, iskuul weyn loogu magac darin, meel waan ogahay in intaasoo nin ay Somaliland wax badan, laakiin waa nafur baa la ydhaha, xoolahaaga iyo naftaada iyo maalkaaga bay dhigto. Isaga oo keliya maahe, boqolaal baa mudan in garooma iyo wadooyin iyo iskuul iyo wax badan la qabto, loogu magac daro, la weyneeyo. Qofka sidaasoo kale maaha in reer lagu sheego, maaha in wax hoose lagu sheego, waa inaa la qiimeeyaa oo uu Somaliland wax waaye. Qof kasta oo maanta shilinka Somaliland isticmaala ajar iyo xasanaad ba isagana uga socda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa sare ha ku casuumo. Waxa keliya taad maanta u qaban kartaa waa inaad ogaato waa ninka dhisay masaajidkaas weyn ee Ibraahim Dheere ee ku yaallay xaruntii lagu qaatay 26-ka Juun ee calan Soomaali leedahay, Soomaali xori ugu horreeyey 26-ka Juun, xaruntaas bartaa ku taala waa ninka dhisay, Ilaahay naxariistee, Ibraahim Dheere, ama masjidka aad maqashay ee masjidka Ibraahim Dheere. Barnaamijka iga share garee, ninka aan aqoon Ibraahim Dheerena iga gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamay.